Mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa ilaa iyo Daarasalaam iyo Goori, Tuulo Samakaab, Adhe Caddeeye, Canjiid, Laascaanood iyo xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Taleexa oo diyaar lagaaga yahay. Dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay ku leeyihiin si wanaagsan ugu soo dhowow dalkaad madaxweynaha u ahayd. Waa xaruntii garaadada, waana xaruntii Daraawiisheed. Waa ku soo dhowaynaynaa, fardihiina waa ku guddoonsiinay. Wixii hadalana insha Allah caawa ayaynu ummadda oo dhan iyo deegaankaba aan la hadli doontaa. Soo dhowow madaxweyne, qalbi diiran dalkaad madaxweynaha ka ahayd, muxaafad iyo mucaarad labadaba madaxweyne aad u tahay, hore aad u sheegtay. Halkanna maanta waa wada joogaan. War soo saas ma aha? War soo ma wada joogtaan? Waa kaa madaxweynihiini. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaa waa Horsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow garee, muuqaalka noolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn kasoo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo magaalada Laascanood kusoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Garaadadii kale ee beesha Dhulbaanto iyagu quus taagan, kolba garaadadu waxay u niikinayaan yaa qofkii lacag haysta. Marka waxa ay garaadadii ay bilaabeen inay u niikiyaan xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbaanta kolba meesha uu lacag ku arko ayuu macluul ugu dhintaa. Garaadadii kale ee beesha Dhulbaanto yaa waxa ay Somaliland ay ku xagxaganayeen waxay ahayd lacag iyo laaluush ay ka barteen yaa madaxweynayaashii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray ay ka qaadan jireen. Waxaan garaaday isku sheegaya yaa markan haddaba magaaladii Laascanood waxa si heer saraa loogu soo dhaweeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ku leh: "Madaxweyne, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkii aad madaxweynaha u ahayd, kusoo dhawow ayaan kugu soo dhaweynaya." Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacbaa ka yeedhay maanta, wuu quustay, waa loo quusgooyey. Waxaana u quusgooyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo magaaladii Laascanood si heer saraa ugu soo dhaweeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba garaadada beesha Dhulbaante maxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaal ay ula galeen? Keliyata waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay garaadadu ay dagaalka ula galeen waxa weeyaan garaadadu laaluushkii ay qaadanayeen ayaa waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka gooyey garaadadii. Garaadadii halkaas ayuu ka bilaabmay inay ku kiciyaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Laakiinse iminka Dhulbaanto waabuu soo aqliyeysanayaayo cabaadkooga idinka arkaya magaaladii Laascanood in gaajo lagu baktiyo, macluul lagu dhimanayo. Waxay yidhaahdeen iminka Dhulbaanta tooba yaa rabbi, Somaliland ay nagu soo noqo ayay taagan yihiin. Yaa way isdhiibay. Idinka arkaya garaadadii siday u niikinayaan marka ay lacag qaateen. Ilaa waxaa la yidhi af wax cunay xishooy. Dhulbaanta weligiiba kama weynaanayo caado inuu lacag qaato. Laaluush hadduu Dhulbaanta helo bes, isaga intaasa ka dhantay. Isaga wuxuubaa u daran Dhulbaanta sanadkaa maanta lacagtiisa yar. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa si la yaab le lagu soo dhaweynaya magaaladii Laascanood. Yaa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadba wuu quusto, qacbaa ka yeedhay. Yaa wardee Dhulbahanta inagama fogo, waa walaaladeen, yaa waa dad inala noolaa. Keliyaata dadkaa waxaa qaatay waa hunguri iyo dhuuni raacunbaa qaato, iyagii iska dhex saaraye oo dadkoogii ka dhex baxaye. Laakiinse inagu haddaynu dadkooga aynu nahay, yaa wax cadowtinima aynu qabno dadkaas horta haba yaraatee ma jirto. Waxa laysku hayo yaa waxa laysku yahay baa ka weyn. Markaa dadkaas wadada walaalaheena, wadada aynu isku dhalnay, wadada aynu isxigno, wadada aynu isku ehel nahay, wadada aynu isku qaraaban nahay, wadada aynu isku xero aynu nahay, yaa kala maarmi mayno. Dhulbahantana naga maarmi maayo, inaguna ka maarmi. Marka runta laisku sheegayo iyagana kama maarmayno. Yaa waxay day ku yaalaan waa xuduudeeni. Yaa Somaliland sanadkaa maanta waa lagu soo duulay. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu quusgoyn karaa inagoo qacma isqabsano, siday marka horeba aynu cadowgeena aynu ugu quusgoyn jirnay inaynu iminkana ugu quusgoyno. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal la yaab leh oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu soo dhaweynayo magaaladii Laascanood. Ciidda iyo dhulka ayaa dhaqaaqay. Garaadadii kale ee beesha Dhulbaanto ayaa iyaguna waxay bilaabeen in ay u niikiyaan madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa magaaladii Laascanood haddaba saaka ay u kala xidhan tahay loo niikinaya, ay garaadada u niikinayaan oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagu horkacaya madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ayaan idiin hayaa muuqaalkaa la yaab kale. Bal in yar bilaa caleyk Ila daawada.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa ilaa iyo Daarasalaam iyo Goori, Tuulo Samakaab, Adhe Caddeeye, Canjiid, Laascaanood iyo xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Taleexa oo diyaar lagaaga yahay. Dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay ku leeyihiin si wanaagsan ugu soo dhowow dalkaad madaxweynaha u ahayd. Waa xaruntii garaadada, waana xaruntii Daraawiisheed. Waa ku soo dhowaynaynaa, fardihiina waa ku guddoonsiinay. Wixii hadalana insha Allah caawa ayaynu ummadda oo dhan iyo deegaankaba aan la hadli doontaa. Soo dhowow madaxweyne, qalbi diiran dalkaad madaxweynaha ka ahayd, muxaafad iyo mucaarad labadaba madaxweyne aad u tahay, hore aad u sheegtay. Halkanna maanta waa wada joogaan. War soo saas ma aha? War soo ma wada joogtaan? Waa kaa madaxweynihiini. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idinka arkaya, waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagu soo dhaweynayaa magaaladii Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbahante waxay u quusgoynayaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Qac baa ka yeedhay garaadadii. Markan waxay bilaabeen yaa meesha ay lacag ay ku arkaan in ay niikiyaan. Markan haddaba waxay u niikinayaan xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa idinka arkaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa uu leeyahay: yaa madaxweyne, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkii aad madaxweynaha u ahayd, ku soo dhawow ayaan kugu soo dhaweynayaa. Idinka arkaya Dhulbahantu marka uu lacag cuno yaa dabada ayuunbuu dhaqaa, wuu meermeeriyaayo, sidii bisad sanbabka baratay oo kale ayuu Dhulbahanta u dhaqmaa. Yaa idinka arkaya, shalay bay ahayd markii ay Somaliland ay Dhulbahanta lahaayeen ma rabno, waanu erinay, ma doonayno. Maantana idinka arkaya markii lacagtii loo dhiibay ayay garaadadu niikiyaya. Marka horeba dagaalka magaalada Laascanood waxaa keliyato uu ka qarxay, uu ka dhacay, waxa weeyaan lacagtii ay qaadan jireen garaadada beesha Dhulbahanto, ya midkiiba uu qaadan jiray 3000 ee dollar, ya ayaa laga gooyey. Dabeedna markii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka goysay lacagtii ayaa waxaas oo dagaal uu magaalada Laascanood uu ka dhacay. Dabeedna ciidankii qaranka waxaa lagu kiciyey dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ma shacabkoogan ay intaasoo sano ay la noolaayeen ayay laayaan? May. Magaaladii Laascanood haddaba way uga soo baxeen. Ya marka ay ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaaladii Laascanood ay iskaga soo baxeen, widinkii ogaa ciidanka qaranka wixii lagu sameeyey. Waa ciidankii cadowga ka difaaci jiray, waa ciidankii nabadooda ilaalin jiray, ayay sidaa Dhulbaanta ula dhaqmay. War Dhulbaanta weji male, hadduu lacag kugu arko weji male. Dhulbaanta inuu shaqaysto, inuu wax noqdo, wuxuu ka jecel yahay inuu adiga dulli ku ahaado. Garaadadii beesha Dhulbaanta widinka arkayay, marna Denayba futada u meermeerinayay, marna waa widinkan arkaya in ay madaxweyne dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in ay maanta ay garaadadii beesha Dhulbaantay intay soo cararaan ay futada u dhaqayaan, futadii ay u meermeerinayaan. Ilaan waxaa la yidhaha af wax cunay xishooye. Dhulbaanto yaa markuu wax cuno waxaa la moodaa muumin, laakiinse marka aanu Dhulbaanta lacagna kaa cuno, laaluushna aanu kaa qaadan, yaa sunna wuu kaaga daran yahay. Dhulbaante intaa lacagta aad u hayso waad ka adag tahay Dhulbaante, laakiinse maalinkaad Dhulbaanta uu lacag kaa waayo iyo laaluush iyo lacagtii yareed uu kugula noolaa hadduu kaa waayo, Dhulbaanta weji male. Dhulbaanta waa intuu lacagta arkayo. Garaadadii beesha Dhulbaante marka ay Garowe qabteen, ay bacda madow soo qaateen, waa kuwii Deni futada u meermeeriyey, waa kii Deni bedelay 17kii xildhibaan, waa kii Deni ka qaatay, waa kii Deni ay ugu shubeen. Yaa maantana markii ay lacagtii soo dhammaatay, xukuumaddii dal Jamhuuriyadda Somaliland baa dib loogu soo noqday oo taa haddana lacagtii laga baryayo, la tuugsanayo. Magaaladii Laascanood garaadadu ma waxbay u tareen mise waxba umay tarin? Way nusqaamiyey, dib bay u celiyey. Yaa magaaladii Laascanood waxaa la sheegaya in gaajo iyo macluul daro ay soo food saartay, dadkiina ay habeen iyo maalin dadkii shacabka ahaa ay ka qoomamaynayaan sababta ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool iyo ciidamadii qarankaba ay uga soo saareen. Fusuqa iyo fasahaadka ka socda magaaladii Laascanood yaa waata busaareedaysatay ay garaadadu ay fakri iyo habeen ay ka qaadayaan lacagta yar ee magaca Dhulbaanta iyo wejiga Dhulbaanta lagu soo dawarsaday iyo dadkii dagaalkii magaalada Laascanood ka socday xubnahoogii ku waayey ee naafooyinka noqday ee lacagaha lagu soo dawarsaday, garaadadu afkiiska mariyey. Waxaasoo dhan haddana garaadadu waxay ka qaadayeen olol. Meel alle iyo meel ay lacagahaas malaayiinka ay ka marayso garaadada 14-ka garaad ee isme isku sheegaya ee Dhulbaanta baabiye, Dhulbaanta qabriga madow wada dhigay, yaa haba yaraatay walle iyo waxay u tarto haba yaraatay maba jirtaba. Habeen iyo maalin garaadadu way olol, way cabaadayaan, waa gaataan la laysay. Yaa markan haddaba ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Waxaa dib ay ugu noqon doonaan Gooja Cadde iyo magaaladii Laascaanood, waxaana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dib uga arrimin doonaan yaa gobolkii Sool. Somaliland laba jeer oo horey uga soo baxday gobolka Sool, way ku noqotay labada jeerna. Markana saasaantii ayaaba soo ifbaxday, maadaama madaxweynihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhaweeyey gobolkii Sool. Yaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobolkii Sool way ku noqonayaan, waanay tegayaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ya ama diid ama doon, Dhulbahantow, Somaliland idinkaa ku nool, Somaliland iyadoo idinkuma noola. Ya Somaliland baad wax ku tihiin, Somaliland baad ku nooshihiin. Haddaad garan weydaan nolosha Somaliland yah ay Somaliland idinka soo qaaday ee horumarka idinku tallaabsiisay, waraa dowladdii Siyaad Barre igu awoodda weyneyd ayaan waxba idin qaban, gobolka Sool aan waxba ka qaban, oo maanta wax la dhisay yaa maanta waxa mashaariicee gobolka Sool Somaliland baa ku xasun inta Ilaahay ka sokaysa. Hadday noqoto biyaha, hadday noqoto leyrka, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto dhismayaasha laamiyada iyo mashaariicaha kale, yaa intaaba waxaa fulisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkoo haddaba saasa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaasoo mashaariica idiin qabatay, waxaasoo mashaariica idiin fulisay, waaybaad maxaybaad ku keenteen inaad tidhahdaan waxaan ku kacaynaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waxaan gobolkii Sool ka saaraynaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Ya war Dhulbahantow, Somaliland waad u dirsatay. Somaliland wax idiin dhaama sanadkaa maanta haba yaraatee ma jirto. Geed walba iyo geed gaabanba waad u fuusheen, cid iyo dhulna waad ka soo goodeen. Dantii waxay idinku soo celisay yaa inaad Somaliland aad soo baridaan oo tiraadaan: "Tooba yaa Rabbi, Ilaahow Somaliland nagu soo celi." Nabad baad kula noolayday, walaaladii waad la ceeshaysay. Yaa Dhulbaanta weligii qax iyo balanbal iyo hoogna muu arag, gaajo meel ay ku laynaysana weligii muu arag. Dheragii uu Dhulbaanta iyo reereyntii uu iskaga jiray iyo mahadintii iyo magaaladii uu Laascaanood uu iskaga noolaa ee quruxda badnayd, Dhulbaanta wuxuu ka doortay nolosha ay garaadadu ay ku hayeen ee dulliga ahayd. War muuqaalka hadday tahay markii koowaad aad na soo boqoteen channelka YouTube-keena, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiin. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdo oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.